Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada falaqayn kooban oo aynu ku falaqayn doonno ciyaarihii xalay dhacay. Si gaara waxaynu u eegi doonaa ciyaarta kooxda Arsenal ee horyaalka hogaaminaysay barbardhacay la gashay kooxda Newcastle United. Waa markii saddexaad ama kulankii saddexaad ee kooxda Arsenal dhibco ay dhumisay. Natiijadan maxay uga macno tahay kooxda Arsenal ayaynu eegi doonaa. Maxay tahay khasaaraha ugu jira, mise laga yaabaa inay faa'iida ugu jirto Newcastle? Qaab ciyaareedkii xalay ee ku ciyaartay ee cajiibkaha ayaynu eegi doonaa. Ma istaahishay dhibic inay qaadato, mise ka badan bay istaahishay, mise in laga badiyo ayay istaahishay? Waynu dul istaagi doonaa shaxda Eddie Howe xalay uu ku ciyaaray ee sida gaarka kooxda Arsenal uu u geliyey qafladda ama u xiray ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Manchester United oo guulo caaqibala ku socotana waan eegi doonaa. Iminka horyaalka ayaa raja ka soo gashay kooxda shayaadiinta cascas. Kooxaha kalena wayn eegi doonaa, isla markaasna waxaan idin tusi doonaa sida iminka uu yahay liiska kala horeynta kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Xalay afar ciyaar ayaa jiray. Afartaas ciyaarna waxaa moodaa xalay in si weyn wacdaro u dhacay. Marka laga tago ciyaartii Arsenal iyo kooxda Newcastle United, ciyaaraha kale natiijooyin ayaa dhammaantoodba ka dhashay. Kooxda Everton xalay gurigeeda Goodison Park kooxda Brighton ayaa 4-1 ku garaacday. Taasi waxay ka macno tahay in daqiiqad kasta xilligan barnaamijka aynu duubayno ay dhici karto inaan idiin soo gudbinno warka ku aadan in Frank Lampard laga eryi doono kooxda Everton. Horey kooxda Chelsea ayaa looga soo eriyey oo waynu ognahay, laakiin iminka culays baa saaran. Waxay u muuqataa inuusan wax rajaa uusan lahayn, lagana yaabo in la eriyo. Dhinaca kale, kooxda Leicester City laftigeeda xaaladdu way ku adag tahay oo xalay gurigeeda garoonka la yidhaahdo King Power Stadium ee ku yaalla bartamaha England kooxda Fulham ee calanwalaynaysa ayaa ku booqatay. 1-0 ayaa iyaga qudhooda looga soo badiyey. Fulham meel ayay u socotaa sanadkan, wacdaro ayay dhigaysaa. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa iyana gurigeeda ku qaabishay kooxda Bournemouth. 3-0 ayaa lagu soo garaacay kooxda Bournemouth. Ciyaartoyda goolasha aan qaarkood laga filayn sida Luke Shaw oo kale ayaa xalay gool dhaliyay, inkastoo goolka koowaad Casemiro uu dhaliyey. Rashfordna goolka quusinta ahayd ayuu ku riday kooxda Bournemouth goosheeda. Taas waxay ka dhigan tahay in 3-0 ay ku soo badiyeen ciyaartoyda kooxda Manchester United. Waana kulankii labaad ee isku xiga oo aysan shabaqooda wax gool ah uusan taaban ayay ahayd. Waa hagaag. Ciyaarta laakiin sida gaarka aynu u eegi doono ee xiisaha lahayd waxaa ahayd garoonka Emirates Stadium ciyaartii ku dhex martay kooxda Arsenal iyo Newcastle United ee iyada qudheeda calawalaynaysa. Ciyaartan laba dhinac baa laga eegayay. Dhinac wuxuu ahaa Arsenal oo haddii ay badin lahayd 10 dhibcood horyaalka hoggaankiisa ku qaban lahayd, iyadoo weliba la joogo January. Waxay kaloo ka macno ahaan lahayd haddii laga badin lahaa Arsenal in Newcastle United ay dhibcaha soo yarayso, Arsenal ay iminka hoggaanka ku hayso. Waayo Newcastle United waan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan lacagtii Sacuudigu ay geliyeen waa ay ka muuqataa, wacdiro culus ayayna dhigaysaa, sababtoo ah Chelsea bay ka badisay, Tottenham bay ka badisay, United bay bardhac la gashay, waa Man United, Man City bay bardhac la gashay, Liverpool ayaa qiilqiil 2-1 uga badisay, weliba gool baa laga diiday. Waan ka warqabnaa ciyaartaas waxay noqon lahayd 2-2, laakiin sidaas ay tahay kooxda keliya ka badisay waa Liverpool. Marka Newcastlena aad iyo aad bay u fiican tahay, haddii ay badin lahaydna kaalinta labaad ayay iyagu laftigoodu ay ku xisaabtamayeen. Laakiin waxaynu eegi doonaa shaxdii xalay garoonka uu ku soo galay Eddie Howe iyo waxa uga macnata ciyaartan. Kulankan horta faa'iidihii khasaare ayuu u leeyahay kooxda Arsenal. Khasaaraha aan ku hormarno. Khasaare wuxuu yahay dabcan dhibca ayay dhumisay, laba dhibcood, weliba gurigeeda ayada joogta. Waana kulankii saddexaad ee dhibca ay dhumiso horyaalka oo dhan xilli ciyaareedkan. Kulan Man United baa ka badisay, hal kulana babardhac bay la gashay kooxda la yiraahdo Southampton. Marka intaa marka laga gudbo, Arsenal shaxdii caadiga ahayd ayay garoonka kusoo gashay ee ay weligeed kusoo geli jirtay. Labada koox marka shaxdooda markaad fiiriso, waxaa moodaa kooxda la yiraahdo Newcastle United inaysan cabsi kusoo gelin garoonka, Oo ay kusoo gashay shaxda 4-3-3. Afka hore waxa uu joogay Almiron iyo Wilson iyo Joelinton. Dhexdana waxa uu joogay Longstaff, Bruno Guimaraes iyo Willock oo horey Arsenal ugu ciyaari jiray. Arsenal iyada shaxdeedu sidaan bay ahayd, waa 4-3-3 qudheeda. Saka, Nketiah, Martinelli ayaa afka hore u saarnaa. Odegaard, Partey iyo Xhakana waxay ahaayeen qadka dhexe. Difaacyada White, Saliba, Gabriel iyo Zinchenko. Goolhayuhuna waa Ramsdale. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno wax yar. Khasaaraha waan ka hadalnay, faa'iidada waan usoo laaban doonaa. Laakiin qaab ciyaareedka Newcastle United ay xalay ku ciyaartay muxuu ahaa? Eddie Howe waan hubaa labadii maalmood oo lasoo dhaafay inuu ciyaartoydiisa u shidayey cajalado ku saabsan qaab ciyaareedka Arsenal, sababtoo Arsenal xalay waxaa la xiray Saka oo saddex nin lagu xiray iyo Martinelli oo laba nin lagu xiray. Taasi waxay keentay marka in Arsenal ay ka dhaqaaqi weydo, horta garbaha ay ka dhaqaaqi weydo. Waxyaala ay ku qaldanaayeen way jireen, waa ka hadli doonaa. Arteta laftiisa wuxuu ku qaldanaa waa ka hadli doonaa, laakiin Newcastle qaab ciyaareedkeedaan ka hadlaya. Intaa markay sameeyeen, waxay kaloo go'aan ku gaareen 10 nin oo difaaca inay ciyaaraan. Ciyaarta waan u jeednay inay istuurayeen, waqtiga dilayeen, wax walbo ciyaarta waqtigeeda ay ku dili kareen way sameeyeen, sababta waxay ku xisaabtamayeen Arsenal oo gurigeeda joogta oo kacsan, oo Liverpool garaacday, oo Chelsea garaacday, oo Tottenham garaacday, in wax walba ay ka imaan karaan. Marka waxay ku xisaabtamayeen garoonkan Liverpool lagu garaacay iyo Tottenham lagu garaacay, adinka laftigiina maraqiina lagu cabi doonaa. Marka dhibic ayay rabeen, runtiina waa u qalmeen qaab ciyaareedkooda. Dad baa dhaliilaya, waxay lahaayeen meesha ciyaar umaysan imaanin, waxay u yimaadeen inay sariira dhigtaan oo hotel ay ka dhigtaan. Ma aha sidaasi. Mararka qaarkood waxaa rabaa inaad ku xisaabtantid waxa la yidhaahdo dhibic inaad qaadatid. Koox horyaalka aad ku dagaalamaysaan oo aad doonaysa inaad gasho kaalinta labaad, haddii aad badan karto waa raadsanaysaa, haddii kale khasaare ma qaadanaysid. Ugu yaraan waxaad qaadan kartaa dhibic, laakiin mid bay ku qaldanaayeen xalay. Aniga waxaan jeclaan lahaa inay Arsenal la ciyaaraan, sababtoo xitaa waxaa dhici karta inay badiyaan. Haddii marka ay ciyaari lahaayeen oo ku talageli lahaayeen badis, Newcastle waxbay heli kartay. Laakiin waxay ku talagaleen maba ahayba inay badiyaanba, waxay ku talagaleen dhibic inay qaataan. Kooxdanna ogaada, waa kooxda ugu fiican horyaalka marka la yidhahdo goolasha. Marka koox ciyaar ciyaara ma ahan, sababtoo ah waxaa laga dheliyey ayaganaba 11 gool. Yaa ugu dhow? Arsenal baa ku xigta, 14 gool baa laga dheliyey. Man City baa ku xigta, 16 gool baa laga dheliyey. Waxaa ku xigta Chelsea oo 18 laga dheliyey, Man United oo 20 laga dheliyey. Marka koox difaaceedu sidaas u fiican yahay weeye. Marka yaan la odhanin Newcastle maxay sidaas ku dhacday iyo maxay saa u samaysay, Arsenal fursad bay weyda. Arsenal marka way xireen, qaab ciyaareed fiican bay garoonka kusoo galeen, sidaas ayaa horta Arsenal loo xiray. Qodobka kale wuxuu yahay garsooraha. Garsooraha xalay runtii cadaalad ma u samayn. Marka laga hadlayo xaqiiqdii, Arsenal ugu yaraan hal gool kulaad u heli karta. Mid waxaa jiray gacanta uu ku taabtay ciyaartoy ka tirsan Newcastle United, taas indhaha waa laga qabsan karay. Laakiin midii Gabriel intii shaarka lasoo jiiday koornada iyadoo ah dhulka lagu tuuray, cid walbaa sheegaysa inay tahay rigoore. VAR-na muu fiirin. Laba qalad oo Arsenal laga galay VAR muusan fiirin. Waxaa jirta ciyaarta bilowgeedii Newcastle in VAR loo jeeg loo hubiyey, marka Arsenal muusan eegin. Taas marka waxay ahayd xagga garsoorka. Garsoorka cadaalad xala muusan ahayn. Ciyaarta nin u qalma ma ahayn. Nin wuxuu ahaa laga keenay liigyada hoose ama horyaalada hoose, nin u qalma ciyaartaas ma ahayn. Aan ku gudubna taas. Arsenal marka maxaa ku dhacay? Arsenal waxaa ku dhacay oo Arteta hadda kadib ay tahay inuu dib u fiirsho. Plan B ma lahayn Arteta. Muxuu yahay plan B-ga Arteta? Waxaan ku naqaanaa ciyaartoydiisa markuu haysto Jesus oo kale ama sagaal fiican, dhexdu ka ciyaari jiray marka qaarkood, waa haddii dhibaata ka qabsata garbaha. Newcastle marka markay xireen Saka oo saddex nin la saaray, Martinellina laba nin lagu xiray, waxaa la rabay Odegaard iyo Xhaka inay ka shaqeeyaan qadka dhexe oo kubad laga dusiyo qadka dhexe. Waa qodob. Qodobka labaad oo ka sahlana wuxuu ahaa, oo taageerayaasha xalay Arsenal garoonka jooga ay ku qaylinayeen, wuxuu ahaa kubadaha dhigitaanka ama crosska. Hal marna Arsenal ma crossin. Waata arkaysay ciyaartii ugu dambeysay Liverpool oo dhalinayay Chamberlain, Alexander Arnold waa soo qaaday, madaxa lagu dhufto kubad. Marka corner aan ahayn kubadaha crosska ah, waxaa ka imaan kara dhowr waxyaalood: gacan in lagu taabto, in qof adiga ka mida uu ku dhaliyo, madaxa ku dhaliyo, in ciyaartoy kale kooxda kale iska dhaliyo. Marka crosskaas uu ka maqnaa Arsenal totally. Bedelkiisu waa xumaa Arteta oo xilli dambe ayuu bedel sameeyey, waxna ma bedeli karinba, bedel fiicanna runtii maba haysaba Arsenal. Taasna waa sidaas. Waxaa kaloo ka muuqatay Arsenal samir badan iyo deganaansho. Mararka qaarkood oo kale ma loo baahna, waxaa loo baahan yahay kubadda soo qabo, hore ka dhaqaaji, dhiib oo dhaqaaq, dhiib oo dhaqaaq ayaa loo baahan yahay. Taasna way ka maqnayd ciyaarta. Markaad fiiriso, ayaga gacan sarreeyey, 67% kubadda haysteen, Newcastle United 33%. 17 mar bay Arsenal dabcan inay wax dhaliso, afar mar bay ku aadisay, waxba maysa dhalin. Sideed mar ayaa Newcastle United isku dayday inay wax dhaliso, hal mar bay ku aadisay. Shan koorna heshay Newcastle United, Arsenal shan koorna heshay. Qaladaadka Newcastle baa badnayd, 16 qalad bay gashay, 10 qaladna waxaa gashay kooxda Arsenal. Micnaheeda marka waxa weeye, intaan u gudagelin faa'iidada Arsenal ugu jirta, Newcastle dhibicdan way u qalantay. Dhibicda ku qaado xarago ama si dagaalan iyo cidiye ku dagaalan iyo dhiiqo adoo leh ku qaado. Dhibic waa dhibic, dhibic muhiim ay xal qaatay kooxda Newcastle United, waana u qalmay runtii, hambalyo. Arsenal faa'iidada ugu jirta ciyaartan, faa'iidada waxay tahay Arteta 11-kan ciyaartoy marka la fiirsho waxaa ka maqan oo ciyaar wax ka bedeli kara Gabriel Jesus iyo Smith Rowe. Marka 38 kulan oo Premier League ah, FA Cupkii, Europa League ma ku ciyaari kartid. Ciyaartan xalay waxay ahayd fariin, weliba xilli fiican ayay dhacday. Suuqa kala iibsiga 4 maalin buu furan yahay. Mudryk waan la soconnaa, waa lagu dhow yahay in lasoo gato, laakiin Chelsea ayaa ku haysata Arsenal. Marka João Felix iyo asaga in la keeno ciyaarta xilliga weliba Tottenham ka hor, haddaysan Arsenal samayn, Arsenal ayadaa isku ciyaaraysa. Marka taas waxayd faa'iido xalay, sababtoo ah markii xalay la xiray ciyaartoyda oo Xhaka oo weliba aan filay inuu maqnaan doono ciyaarta Tottenham kadib markii yellow card uu qaatay, Odegaard yellow card la siiyey, qadka dhexe waa inaas ilaalishaa, waxa ma samayn kartid. Laakiin haddii uu joogi lahaa ciyaartoy fiican markaas oo qad dhexe ah, waa la soo gelin lahaa. Garab waxaa la xiray Saka, weerar Nketiah ujeedna wuxuu sameynaya wax badan muusan samayn. Marka ciyaartoy Arsenal laba ciyaartoy u baahan tahay si degdeg ah. Faa'iidada marka ugu jirta waxay ahayd Arteta inuu la hadli karo nimanka kooxda iskale, u dhihi karo: "Jeebka gacanta ma gelinaysiin mise ma gelinaysaan?" Horyaalka hadda wuxuu u jiraa boqolkiiba hadda 55 Arsenal baa weli inay horyaalka qaada loo badinaya, sida ay sheegayaan kombiyuutarada dadka khubarada. Laakiin waxay leeyihiin Man City haddii ay ka badiso Chelsea habeen dambe, shan dhibcood bay noqonaysaa. Haddii lagu kulmo ciyaarta Arsenal iyo Man City oo laga yaabo Arsenal in laga badiyo, waxaa dhici karta markaas dhibcuhu ay noqdaan labo. Laakiin haddii Chelsea ay badiso, sideed dhibcood bay Arsenal joogaysaa inay horyaalka hoggaankiisa ku hayso, laakiin suuqa inay gasho waaye. Ciyaarta xalay marka maxay ka macno ahayd? Waxay ka macno tahay horyaalka Arsenal 44 dhibcood bay leedahay, sideed dhibcood bay ku haysaa. Man City baa ku xigta, hal kulan baa Man City u dhiman, 36 bay leedahay. Haddii ay badiso 39 bay tegi kartaa. Inkastoo Chelsea meesha ay ku jirto waad ujeedaan, kaalinta 10aad. Habeen dambe Chelsea way dagaalamaysaa, waana hubanti in meeshaasi uu cadaro culus uu ka dhici doono. Guriga Chelsea baa lagu ciyaari doonaa Stamford Bridge. Newcastle United dhibicday heshay 35 bay ku tagtay, inkastoo ciyaar ay dheer tahay Arsenal. Man Cityna laba ciyaar bay dheer tahay, Man United hal ciyaar bay dheer tahay. Man United qudheeda way badisay, 35 dhibcood bay tagtay. Newcastle bay isla sameyn yihiin. Tottenham 30 dhibcood bay leedahay iyadu. Caawa ayay ciyaari doontaa oo waxay la ciyaari doontaa kooxda la yidhaha Crystal Palace, gurigeeda tegi doontaa, waana ciyaar adag. Liverpool 28 dhibcood bay leedahay, waad ujeedaan, kaalinta lixaad bay ku jirtaa. Fulham xalay way badisay, waxay soo gashay toddobaad, 28 dhibcood bay leedahay Fulham. Brighton 27 dhibcood bay leedahay, sideedaad bay soo gashay. Brentford 26 dhibcood bay leedahay. Chelsea marka meeshay ku jirto waad ujeedaan, 10aad bay ku jirtaa. Marka haddii habeen dambe ay badiso way soo kacaysaa. Marka inkastoo goolal badan aysan lahayn, Chelsea waxaa dhibaato ku haya Waxay leedahay gebigeedaba laba gool bay leedahay. Marka top 10 ayadii Brentford ayaa ugu goolal yar. Hoos haddaynu eegno ama 10-ka ugu hooseeya, saddexda kooxood ee ugu hooseeya horta waa Southampton, Wolves iyo Nottingham Forest. Crystal Palace 11aad bay ku jirtaa, Aston Villa 12 bay ku jirtaa, Leicester City 13, Leeds 14, Bournemouth 15, Evertonna 16, West Ham Unitedna waxay ku jirtaa 17. Waa tahay daawadayaal, adinkuna ra'yigiina halkan nagula soo wadaaga, barnaamijkana saaxiibanida la wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.